Ramadaanul kariim saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kala dirtay guddiyadii doorashooyinka ee muranku ka taagnaa, maamulka Puntland oo soo saaray go'aamo ka kooban 7 qodob oo ka dhana dowladda uu horkacayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo ballanqaad u sameeyey mucaaridka kadib markii ay ka baaqdeen shirweynihii beesha Hawiye ee magaalada Muqdisho, urur goboleedka IGAD oo ka jawaabay codsi uu dhowaan Madaxweyne Farmaajo u jeediyey Ururka Midowda Afrika, Faysal Cali Waraabe oo ku eedeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu burburiyey hay-adihii sharciga ahaa ee Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Haddii aad ubadkaaga la jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka amaba aad adigu doonayso inaad si fudud oo online ah ku barato, waxaa kuula diyaara barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale ee diiniga macadka Daarulxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri karaysaa telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqanaya imika. Aynu ku horeynay saaxiibayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kala dirtay guddiyadii doorashooyinka heer federaal ee muranka culusi uu ka taagna, kuwaasi oo muddo 6 bilooda ka hor uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Maxamed Xuseen Rooble. Guddiyadani oo muddadaasi 6da bilooda magac ahaan u jiray ayaa qaatay tababaro kala gedisan oo la xidhiidha sidii ay wadanka uga qaban lahaayeen doorashooyin dadban kadib heshiiskii ay magaalada Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada 17-kii bishii Sebteembar, kaasi oo hogaamiyaasha Soomaalidu ay isku afgarteen in dalka looga qabto doorasho dadban, walow aysan markii dambe isku fahmeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan uu kula qaatay magaalada Muqdisho guddigani doorashooyinka ee muranku ka taagan yahay waxa uu kala hadlay qorshaha dowladda ee kala diristooda kadib go-aankii ka soo baxay Golaha Shacabka 12-kii bishani, kaasi oo looga weecday heshiiskii 17-kii Sebteembar laguna dhawaaqay wax loogu yeeray sharciga jahaynta doorashooyinka, kaasi oo dalka looga qabanayo doorashooyin qof iyo coda, islamarkaana dib loogu soo celinayo guddigii heer qaran ee doorashooyinka, kaasi oo ay madax ka ahayd Xaliimo Yarey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa kadib kulanka uu la qaatay guddigaasi waxa uu qoraal ku baahiyey bartiisa xiriirka baraha bulshada, kaasi oo uu ku sheegay in haatan loo holladay sharciga jahaynta doorashooyinka ee 12-kii Abriil ay soo saareen Golaha Shacabka, kaasi oo meesha ka saaraya guddiga doorashooyinka ee lagu muransanaa. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa qoraalkiisa u dhigay hab maldahan oo aan toos ahayn, kaasi oo laga fahmi karay kala diristiisa guddiga doorashooyinka oo xukuumaddu magacowday bishii Noofembar ee sanadkii 2020-ka, isaga oo yidhi: "Waxaa sharaf ii ah in aan la afuro madaxdii guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga khilaafaadka, waxaana uga mahad celinaya dadaalkii dheeraa ee ay muujiyeen muddadii 6da bilood ahayd ee ay ku howlanaayeen in ay wadanka ka qabtaan doorashooyin dadban." Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in dadaal xooggan ay ku jireen guddiyadani ka koobnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kuwaasi oo ujeedadoodu ahayd inay dalka gaarsiiyaan doorashooyin, islamarkaana ay hirgeliyaan heshiiskii 17-kii Sebtembar ay hogaamiyaashu ku gaareen magaalada Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ee 2020 ilaa 21da ee lagu muransanaa waxaa qasnada dowladda Soomaaliya laga siiyey, sida ay xoguhu sheegayaan, lacag dhan 2,840,000 oo dollar, taasi oo la sheegay in iyaga si khaasa loogu qaybiyey. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddiga doorashooyinka ee heer federaal, iyada oo magacaabistaasi ay ahayd mid muran iyo khilaaf ba'an dhalisay, maadaama ay si adag uga soo horjeesteen xubnaha mucaaridka ee hamiga kale doorashooyinka. Guddigani oo ka koobnaa 25 xubnood oo ah guddiga doorashooyinka oo 21 xubnooda guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa la magacaabay kadib markii dowlad goboleedyadu soo dhammaystireen xubnihii ku matali lahaa guddigaasi, inkastoo weli ay maqnaayeen xubnaha Puntland iyo Jubbaland ee dhinaca farsamada ama doorashooyinka matali lahaa. Guddigani waxaa durbadiiba si adag uga hor yimid xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland, kadib markii la sheegay in laga soo dhaamiyey xubno ku jiray dowladda, islamarkaana ay ugu badnaayeen kuwo la shaqaynayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Laakiinse dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku adkaysatay in guddiga lasoo magacaabay ay ka shaqayn doonaan arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay yihiin kuwa ay dowladdu kusoo magacowday si khibrad iyo aqooni ku dheehan tahay. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wadahadaladii ugu dambeeyey ee ay la galeen madaxda Puntland iyo Jubbaland waxaa laysla soo hadal qaaday wax kabadda lagu sameeyo guddigani doorashooyinka ee muranka badani uu ka taagnaa, waxaana dowladdu ay ogolaatay aakhirkii in la halsiibo guddigaasi, inkastoo ay diiday in si guud loo kala diro. Hase yeeshee, sharcigii ay dhowaan meel mariyeen golaha shacabka baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee loogu yeeray jahaynta sharciga doorashooyinka ayaa dhigayay in la laalo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee lagu heshiiyey in wadanka laga qabto doorasho dadban, waxaana sharcigaasi uu awoodda ka qaadaya guud ahaanba guddiga doorashooyinka ee muranku ka jiray, kaasi oo sidoo kalena dib u soo celinaya guddigii horay ugu xil saarnaa doorashooyinka heer federaal ee ay mas-uulka ka ahayd Xaliimo Yarey. Si kastaba ha noqotee, go-aankii baarlamaanka ee 12-kii bishii Abriil ay soo saareen oo muddo 2 sana ugu daraya muddada xilhaynta hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa ka dhashay dood iyo muran xooggan, kaasi oo ay suurtagal tahay in haddii aan heshiis laga gaarin in xaaladda waddanku ay sii xumaato. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa la socotaan. Maamul goboleedka Puntland ayaa soo saaray go'aamo ka kooban 7 qodob oo la xidhiidha xaaladda doorashooyinka Soomaaliya iyo muddo kordhintii ay dhowaan samaysteen golaha shacabka, sidoo kalena ay u sameeyeen hay-adaha kale ee dowladda. Qodobadani ka soo baxay maamulka Puntland ayaa iskugu jiray hanjabaad iyo sidoo kale go'aamo uu maamulkaasi ka qaatay xaaladda siyaasadeed ee waddanka, khaasatan midda doorashooyinka. Warqadani ka soo baxday maamulka Siciidani ee Puntland waxaa lagu yidhi: maamulka Puntland ee Soomaaliyeed waxa uu u taagan yahay mabaadiida dowladnimada Puntland si waafaqsan dastuurka maamulka Puntland iyo kan dowladda federaalka oo ay Puntland xubin ka tahay. Maamulka Puntland waxa uu sidoo kale ilaalinayaa masiirka geedu socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya ee ku dhisan hanaanka federaalka iyo dimuquraadiyadda. Kadib tallaabadii sharci darrada ahayd ee qeyb ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee muddaxiloodkoodu dhammaaday 26-kii Desembar 2020-ka ay ku dhawaaqeen 12-kii Abriil 2021 ee ay muddo kororsiga ugu sameeyeen Hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Golayaasha Puntland waxay wadatashi ka yeesheen xaaladda cakiran ee marxaladda kala guurka ee wadanku uu marayo. Sidoo kale Puntland waxay la tashi la yeelatay ururada siyaasadda, bulshada rayidka, aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland. Kadib markii la tixgeliyey go-aankii golaha wakiilada ee Puntland ka soo baxay 17-kii bishani Abriil, kaasi oo lagu diiday go-aankii golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday ay muddada xilhaynta ugu kordhiyeen hay-adaha dowladda uu ku jiro kursiga madaxweynaha, kadib markii la arkay xeerka tirsigiisu uu yahay lambar 10 ee soo baxay 30-ka bishii Julaay 2000 ee ilaalinaya doorka Puntland ee nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya. Maamulka Puntland isagoo tixgelinaya talooyinka hay-adaha dowladda Puntland iyo qaybaha bulshada, kana duulaya baahida loo qabo ilaalinta midnimada, xasiloonida iyo horumarka geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, waxa ay qaadatay go'aamadani soo socda. Maamulka Puntland ee Soomaaliyeed ma aqoonsano tallaabadii sharci darrada ahayd ee golaha shacabka federaalka ee baarlamaanka 10aad muddo xileedkiisuna dhammaaday ay ku meel mariyeen waxay ugu yeereen xeerka jahaynta doorashada iyo muddo kororsiga hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya loo sameeyey. Dowlad goboleedka Puntland wuxuu cadaynayaa in heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka lagu gaaray magaalada Muqdisho uu yahay hanaanka kaliya ee heshiiska lagu yahay si loo qabto doorashada federaalka, iyadoo la xalinayo caqabadaha hortaagan fulinta heshiiskaasi si loo gaaro doorasho nabada oo ku dhacda wakhtiga loogu talagalay. Dowlad goboleedka Puntland waxa uu ugu baaqayaa saxiixayaasha heshiiskii 17-kii Sebtembar, saamileyda siyaasadeed iyo wakiilada beesha caalamka ee daneeya horumarka siyaasadda Soomaaliya in miiska wadahadalka lagu soo noqdo sida ugu dhaqsiyaha badan si loo soo afjaro xaaladda hubanti la-aaneed ee dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana qalqal ka gelinaysa amniga, ayaa lagu sheegay warqadani kasoo baxday Puntland. Haddii ay dhici weydo in dib loogu soo laabto miiska wadahadalka dowlad goboleedka Puntland iyadoo ka duulaysa go'aamadii shirweynaha Puntland ee 17-kii bishii Maaj 2020-ka, waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka la wadaagi doontaa tallaabada ku habboon ee la qaadi karo si loo badbaadiyo masiirka dowladhiska Soomaaliya iyo danaha gaar ahaaneed ee dowladda iyo shacbiga Puntland. Dowlad goboleedka Puntland waxa uu dadka Soomaaliyeed ugu yeerayaa in la ilaaliyo midnimada wadajirka, lana badbaadiyo mabaadiida geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya ee ku dhisan hanaanka federaalka iyo dimuquraadiyadda waxa loogu yeero. Maamulka Puntland waxa uu ugu baaqayaa shacabka Puntland inay ilaaliyaan midnimadooda dastuuriga ah, amniga iyo xasiloonida Puntland. Maamulka Puntland waxa uu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayaa cid kasta oo isku dayda inay xasilooni darro ka abuurto deegaanada maamulka Puntland. Ugu dambeyntii, dowlad goboleedka Puntland waxay soo dhaweynaysaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa xal u helidda xaaladda cakiran ee Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayd danjirayaasha beesha caalamka ee jooga magaalada Muqdisho iyo xubnaha kale ee daneeya horumarka wadanka. Nuxurka warqadani ka soo baxday een maamulka Siciid Deni ee Puntland waxay ahayd in maamulkiisu uu qaadi doono tallaabooyin dheeraada haddii dib loogu soo noqon waayay wadahadaladii u dhaxeeyey saxiixayaasha heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in Puntland ay weli diyaar u tahay inay ka qayb gasho wadahadalada la xiriira doorashooyinka, islamarkaana aysan aqoonsanayn wixii kasoo baxay baarlamaanka 12-kii bishii Abriil. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa ballanqaad cusub u sameeyey xubnaha mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda, kadib markii dhowaan ay diideen inay ka qayb galaan shirweynihii beesha Hawiye ee lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa si weyn uga carooday in Qoorqoor iyo Guudlaawe aysan kasoo qaybgelin shirweynihii beesha Hawiye ee lagu qabtay hoteelka Jasiire ee magaalada Muqdisho, kaasi oo intiisa badan diiradda lagu saarayay muddo kororsigii dhowaan loo sameeyey dowladda madaxweyne Farmaajo. Wararka ayaa sheegay in sababta rasmiga ah ee madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ay uga baaqdeen shirkii beelaha Hawiye oo la filayay inay ku dhawaaqaan mowqifkooda ku aadan muddo kordhintii loo sameeyey dowladda madaxweyne Farmaajo ee baarlamaanka ka soo baxday. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa u sheegay xubnaha mucaaridka inay dib ugu laaban doonaan deegaanadoodii, islamarkaana ay kulamo la qaadan doonaan baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka, islamarkaana ay kadib caddayn doonaan mowqifkooda ku aadan arrinta muddo kororsiga ee ay ku dhawaaqeen golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Labadani madaxweyne ayaa u sheegay xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka inay soo saari doonaan war-saxaafadeed wadajira, islamarkaana aysan ka qayb geli karin imika shirkii wadatashiga beelaha Hawiye, iyagoo aan wax wadatashiya la soo samaynin bulshada Galmudug iyo Hirshabeelle, islamarkaana aysan wax iska soo oronin mowqifka ay ka qaadanayaan go-aankii baarlamaanka ee muddada labada sanaa loogu daray madaxweyne Farmaajo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xubnaha mucaaridka ay ku qanceen hadalka labada madaxweyne, islamarkaana ay ka qabaan rajo wanaagsan inay heli doonaan mowqifkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, lana safan doonaan mucaaridka, iyagoo ku rajo weyn inay kasoo horjeesan doonaan go-aankii baarlamaanka ee muddo kordhinta, maadaama ay sii qiyaasayaan aragtida shacbiga Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo la filayay inay ka qayb galaan shirweynihii beelaha Hawiye ee magaalada Muqdisho ayaa kadib baaqashadoodii waxaa ka dhalatay hadalhayn xooggan oo la xidhiidha sababta labadaasi maamul oo matalaya beelahaasi aysan uga soo qaybgelin shirka lagu qabtay magaalada Muqdisho. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaan weli si rasmiya ugu dhawaaqin mowqifkooda la xidhiidha go-aankii muddo kordhinta ee ka soo baxay baarlamaanka 12-kii bishani, kaasi oo muddada xilhaynta loogu kordhiyey hay-adaha dowladda oo uu ku jiro kursiga madaxweynaha. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la tashi kala sameeyey baarlamaanka iyo ururada bulshada rayidka go-aanka muddo kordhinta loogu sameeyey dowladda madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee Hirshabeelle iyo Galmudug ayaan weli arrinkaasi ku dhaqaaqin. Waxaana sidoo kale arrintani si weyn ugu canaananaya labadaasi madaxweyne een qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Cabdiraxmaan Odowaa, xogayaha madasha xisbiyada qaran oo sidoo kalena ah mudano ka tirsan golaha shacabka, ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xulafo la madaxweyne Farmaajo. Odowaa ayaa waxauu Qoorqoor ku eedeeyay amni darrada ka taagan deegaanada maamulkiisa xilli uu muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho, oo uu sheegay inuu u joogay meelmarinta muddo kororsiga sharci darrada ah ee madaxweyne Farmaajo. Odowaa ayaa madaxweynaha Galmudug ku canaantay dayaca mas-uuliyadiisa, maadaama uusan dan ka lahayn amniga deegaanadiisa, balse taasi beddelkeeda uu ku howlan yahay ka shaqaynta markaasi qalqalgelinta amniga guud ee Soomaaliya. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad weli nagala socotaan. Urur goboleedka IGAD ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan midda doorashooyinka, isagoo ka jawaabaya dalabkii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u gudbiyey Ururka Midowda Afrika. Urur goboleedka IGAD ayaa soo dhoweeyey hindisaha la soo jeediyey ee dib u bilaabidda wadahadaladii u dhexeeyey saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya si loo xaliyo xaaladda cakiran ee iminka ka taagan doorashooyinka.
Waxay sheegtay in dhinacyada isdiidan ee saamileyda siyaasadda ay fursad siinayaan hindisahani cusub si loo galo wadahadal furan oo miradhala, sida lagu sheegay warmurtiyeedka ururkaasi. IGAD waxay mar kale ku celinaysaa in wadahadalku uu weli yahay midka ugu fiican ee isku xirnaanta qaran, siyaasad loo dhan yahay, dhismaha nabadda, dib u heshiisiinta aadanaha iyo xasiloonida, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka urur goboleedka IGAD. Sidoo kale waxay hogaamiyaasha IGAD ugu baaqeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo sii xoojin karta xiisada taagan, midaasi oo keeni karta iskudhac dhex mara dhinacyada isku haya arrimaha siyaasadda. Ugu dambayntiina, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in tan iyo markii uu xisbiga Kulmiye qabtay talada Somaliland aan la samaynin wax horumara oo la taaban karo. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa xukuumadda Madaxweyne Biixi ku eedeeyey iyo xisbiga Kulmiye in ay markaasi xagaldaacinayaan horumarka Somaliland, islamarkaana la burburiyey hay-adihii sharciga ahaa muddadii ay talada hayeen. Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa sheegay sidoo kale in xukuumadda Kulmiye ay xisbiga Wadani u ogolaadeen inuu xildhibaano yeesho isagoo aan doorasho gelin, taasi oo uu sharci darro ku tilmaamay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID. Waxa uu tilmaamay in la lumiyey kala dambayntii lana burburinayo hay-adaha sharciga ah, taasi oo uga digay inay sii socoto xukuumadda Madaxweyne Biixi. Waxaana geesta kale uu tilmaamay inay qaadi doonaan tallaabo ay wadanka uga badbaadinayaan, ayuu yidhi, sharci darrada, sida uu hadalkiisa ku sheegay Faysal Cali Waraabe. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida ayaa intaasi ku dhanee. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.